Ciidamada Mariiniska ee Maraykanka ay awood u yeesheen in ay gacanta ku dhigaan ku dhowaad saddex meelood meel magaalada Muqdisho. Goobaha ay gacanta ku dhigeenna waxaa ka mid ahaa eraboorka iyo dekedda magaalada. Waxa la yaabka leh waxa ay tahay in ciidan sidaas oo dhan u tiro badan, u tayo sarreeya, haddana u tababar fiican iyo dagaalka ay la galeen Soomaali oo aan hubkooda mid u dhow haysan ay haddana jabka noocaas ah u geysteen. Dagaalkaasi waxaa laga sameeyey filim la yidhaahdo Black Hawk Down. Maraykanka oo ay indho tirtay awoodda iyo xeeladda ciidamadiisa aadka u carbisnaa ayaa ka war helay waaqic filan waa ku noqday. Markii ay yimaadeen ciidamadii Maraykanka goobtii ay howlgalka ka fulin lahaayeen, bilaabeenna in ay kasoo daataan diyaaradihii ay la socdeenna, ayaa waxaa goobta ka qarxay dagaal dhex maray ciidamadii degaaye iyo ilaalo meesha ka dhoweyd. Dagaalka ayaa sii xoogaystay markii ay soo galeen ciidamo ka tirsan UNISOM oo isku dhafan, baabuurta gaashaamanna ku dagaalamayay. Waa hubaal in dagaalkaasi ahaa khasaare xooggan oo la gaarsiiyey dowlad isla weyneed oo isku aragtay hoggaanka dunida, haddana ay gaarsiiyeen beelo iyo isbahaysi aan baaruud ku filan iyo hub aad u waaweyn aan wadan. Taariikhdu waxay ahayd 3dii bisha 10aad sannadkii 1993kii. Guuto ciidan ah oo ka kooban 19 diyaaradood iyo 12 taangi iyo 160 askar ah oo ka mid ah waaxda howlgallada gaarka ah ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaan Delta Force ayaa u soo dhaqaaqay dhanka bartamaha Muqdisho. Hadafku wuxuu ahaa soo qabashada mid ka mid ah hogaamiyayaashii ka dagaalamayay magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa howlgal loogu talagalay in uu socdo hal saac oo keliya ka hor inta uusan isku beddelin mid qaata maalmo, laguna laayay tobaneeyo kumaandooska Maraykanka ka tirsan. Maraykanka ayaa bilaabay in uu damac ka galo Soomaaliya, wuxuuna xilligaasi bilaabay faragelin qaawan oo uu kusoo faragashanayo Soomaaliya, kadib markii uu soo daabulay 400 oo askari iyo 10 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano C-130. Diyaaradahan oo uu Maraykanku ku sheegay in ay wadeen gargaar raashin iyo agab caafimaad isugu jiray ayaa lagu wareejiyey Soomaalida. Laakiin gargaaradan iyo macaawinooyinkan ma noqon kuwa joojiya dabkii ka holcaayay Soomaaliya. Arrintan oo uu Maraykanku fursad dahabiya ka dhex arkay, bishii sagaalaad sannadkii 1992dii ayuu Maraykanku daaha ka rogay howlgal uu ugu magac daray Soo Celintii Rajada. Howlgalkan oo ahaa howlgal militari ayay ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, hoggaankuna uu u haayo Maraykanku, lagu soo daabulay magaalada Muqdisho. Markii ay soo gaareen ciidamadan magaalada Muqdisho, isla markiiba waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran, waxayna ciidamo ka tirsan ciidamada Mariiniska ee Maraykanka ay awood u yeesheen in ay gacanta ku dhigaan ku dhowaad saddex meelood meel magaalada Muqdisho. Goobaha ay gacanta ku dhigeenna waxaa ka mid ahaa eraboorka iyo dekedda magaalada, wuxuuna sidaasi dagaalkii sokeeye ee ka socday Soomaaliya isugu beddelay weji cusub. Bishii lixaad sannadkii 1993dii, ciidamo ka tirsan jabhaddii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan ciidamadii Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhigtay ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu amro in la soo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. 3dii Oktoobar sannadkii 1993dii, abbaare 4tii galabnimo, ayay guuto ka tirsan ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Rangers iyo Delta Force u jihaysteen dhanka Hotel Olympic oo lagu tuhunsanaa in Caydiid uu kula shiraayay qayb ka mid ah odayaasha beeshiisa. Ciidamadan oo ka koobnaa 160 askari, 19 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan Black Hawk iyo 12 taangi. Weerarkan ayay ku muddeeyeen ciidamada Maraykanku in ay ku soo afjari doonaan hal saac oo keliya. Ninka ay u socdaanna ma ahan nin ay sahlan tahay in si fudud lagu qabto. Goobta ay damacsanaayeen in ay ka soo qabtaanna waa goob uu dhexda uga jiro taageerayaashiisii iyo ciidankii isaga taabacsanaa. Laakiin Maraykanka oo ay indho tirtay awoodda iyo xeeladda ciidamadiisa aadka u carbisnaa ayaa ka war helay waaqic filan waa ku noqday. Markii ay yimaadeen ciidamadii Maraykanka goobtii ay howlgalka ka fulin lahaayeen, bilaabeenna in ay kasoo daataan diyaaradihii ay la socdeenna, ayaa waxaa goobta ka qarxay dagaal dhex maray ciidamadii degaaye iyo ilaalo meesha ka dhoweyd. Dagaalka ayaa sii xoogaystay markii ay soo galeen ciidamo ka tirsan UNISOM oo isku dhafan, baabuurta gaashaamanna ku dagaalamayay iyo dadweyne diidanaa doonista Maraykanka iyo damacii uu qarsan waaye. Qacdii hore ee dagaalkaba waxaa la soo riday laba diyaaradood ee uu lahaa Maraykanku, ahaana nuuca loo yaqaan Black Hawk, waxayna soo rideen shacabkii hubaysnaa diyaaradahan iyaga oo adeegsanaya qoriga loo yaqaano RPG. Dagaalkii ayaa qaraaraaday, wuxuuna socday ilaa subaxnimadii dambe, waxaana ka dhashay khasaare dhanka Soomaalida u badnaa. Qiyaaso kala duwan ayaa la sheegaa marka laga hadlayo qiimeynta dhibka Soomaalida soo gaaray. Dhanka ciidamada huwanta, geeridu waxa ay gaaraysay ilaa 100 askari oo inta uu qirtay ay 18 ka mid ah ay Maraykanka ahaayeen, halka nolol lagu qabtay duuliyihii duulinayay diyaarad ka mid ah labadii diyaaradood ee lagu soo riday dagaalka.
Duuliyahan oo la dhihi jiray Mikaa'il ayaa la sii dayn doonaa 10 maalmood dagaal ciidamadii Bakistan iyo Bangaladesh. Dhanka Soomaalida deyn doonaa 10 maalmood dagaalka kadib, waxayna sidoo kale afduubteen tobaneeye u badnaa ciidamadii Bakistan iyo Bangaladesh. Dhanka Soomaalida, Maraykanku waxay qafaasheen ilaa sagaal qof oo ay ku qabteen gurigii dagaalka ka bilowday, waxaana ka mid ahaa la taliyihii Caydiid ee arrimaha dibadda. Habeenkaas dagaalku uu socday waxay ahayd magaalada mid aan laga seexan, oo ciidamadii duulaanka soo qaaday ay go'doon in ay geliyaan ka sokow qaarkood iyaga oo baxsad ah u carareen xarumahoodii, taas oo howlgalkii lagu doonayay in Jenaraal Caydiid lagu soo qabto ka dhigtay inuu isku beddelo badbaadintii ciidamadii Maraykanka ee ku dhintay, ku go'doomay ama nolosha lagu qabtay. Waxa la yaab ka leh waxa ay tahay in ciidan sidaas oo dhan u tiro badan, u tayo sarreeya, haddana u tababar fiican iyo dagaalka ay la galeen Soomaali oo aan hubkooda mid u dhow haysan ay haddana jabka noocaas ah u geysteen. Dagaalkaasi waxaa laga sameeyey filim la yidhaahdo Black Hawk Down. Inkastoo filimkani buunbuuninayo ciidamadii Maraykanka una sawirayo inay u joogeen Soomaaliya bini'aadantinimo, haddana wuxuu ka mid yahay tobaneeye filimaan, buugaag iyo dokumentariyo laga curiyey dagaalkan, wuxuuna Maraykanka u noqday cashir dagaal iyo siyaasadeed. Soomaalida maalintaasi iyo habeenkeedii waxay u ahayd wakhti uu dhiig badani daatay, dad badan ay naftoodii waayeen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Saamayntiisii siyaasadeedna raadkeedii weli sii yaallo. 40 dowladood oo Maraykanku ugu horreeyo, weliba markaasi ku soo guulaystay dagaalkii qaboobaa oo qayb ka mid ah burburkii dowladdeennu ka mid ahaa, dadweyne iyo bulsho dhagax iyo waraf ku dagaalamayo u adeegsadeen hub culus iyo duqaymo diyaaradeed. Waxay ahayd dhaqan si walba uga fog aadantinimada iyo insaaniyadda oo keliya la eegay adeegsiga itaal iyo awood sheegasho, balse iyaguna ma gaarin hadafkoodii oo waxaa loo geystay khasaaro kii ugu xumaa abid oo dhakafaar iyo dhabanaheys ku noqday. Hal mar waxaa warbaahinta adduunka qabsatay sawirrada askari Maraykan ah oo ay dad caraysan ku jiidayeen waddooyinka iyo fagaarayaasha magaalada Muqdisho. Inkastoo uu ahaa fal guracan oo bini'aadantinimada iyo islaamnimada ka hor imaanayo, haddana waxay filinwaa iyo layaab ku noqotay dalalkii adduunka oo idil, wuxuuna dhaawac ku yimid haybaddii ciidan ee Maraykanka. Jabkii iyo jacdii soo gaartay kadib, 7dii bishii 10aad sannadkii 1993dii, madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton wuxuu sheegay in ay isbeddeshay guud ahaan siyaasaddii Maraykanka ee ku aadanayd Soomaaliya, dhammaan ciidamada Maraykankana laga saarayo Soomaaliya bisha saddexaad 1995ta. Marka hadallada catawga ama calaacalka ah meel layska dhigo, awooddii xaddhaafka ahayd ee ciidamadii Maraykanku adeegsanayeen iyo hubkii sunta khatarta ah lahaa ee dadkeena iyo dalkeena loo adeegsaday, ma jirto cid iska waraysatay ama xisaabteeda u istaagtay. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay labaduba waxa ay ahaayeen qiraal khasaaraha faraha badan ee ka dhashay dagaalkaas ee naf iyo maalba leh. Waa hubaal in dagaalkaasi ahaa khasaare xooggan oo la gaarsiiyey dowlad isla weyneed oo isku aragtay hoggaanka dunida, haddana ay gaarsiiyeen beelo iyo isbahaysi aan baaruud ku filan iyo hub aad u waaweyn aan wadan. Waxaa jiray dowlado kale oo sodomeeye ka badnaa oo qaarkood safka hore dagaalka ka galay, seefta iyo sawaariikhduna leefeen oo xeryahooda loogu dhacay.